Barnaamij aqooneedkani oo labadii habeen ee u dambeeyey ka socday magaalada Burco, soona qabanqaabisay mu'asasada Alkaram ee faafinta dacwadda Alle iyo horumarinta bulshada, kana koobnaa tartan aqooneedyo iyo sidoo kale su'aalo la weydiinaya bulshada, laguna bixinaya abaalmarino kala duwan, casharo iyo sidoo kale muxaadirooyin diini ah iyo suugaanta iyo dhaqanka, ayaa gebagabadii lagu soo bandhigay doodo ka hadlaya horumarinta gobolka Togdheer, gaar ahaana degmada Burco. Waxaana ka qaybgalaya culimada ugu waaweyn gobolka Togdheer, aqoon-yahanka iyo maansodhaadhiyo aqoon u leh afka iyo suugaanta.
Waxyaalaha lagu gaaraya alla kacabsiga waxaa ka mid ah in la weyneeyo sharciga Ilaahay baa ka mid ah, shacaa'irta ayaa ka mid ah, ee dhammaan ciddii Ilaahay uu amray ee uu ina faray iyo rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam in la weyneeyo ayaa ka mid ah, Qur'aankaa ka mid ah, diinta ayaa ka mid ah, culimada iyo dadka diinta xambaarsan ayaa ka mid ah.
Shaqadii baa yar, haddii la helana aamin ma. Shirkadihii waaweynaabaa ninkii 20-ka sano u shaqaynayay inoogu lacagta badnaa baa waxay odhanayaan dhaqaalihii baa isdhimay, 50-ka ah la sii daayay. Kambaniyadii ugu waaweynaabaan xitaa aamin laga qabay haddii xitaa shaqo la helo. Waxaa aad u kala fog tacliinteenna iyo suuqu wuxuu u baahan yahay. Waxaa maqan oo dhallinyarada ka maqan in la taageero, in waxa weeye la hago, la tawjiihiyo. Caalamku waxay leeyihiin dadka in la kala duwo. Ka inagu wada maasraynu wada qaadanayno, qaybo badan jaamacadaha lama gaadhsiiye, meel dhexaa lagu leexiya farsamada gacanta iyo hawlo kale. Jihayntaasina ma jirto. Waxaa ka mid ah dad lagu daydaa inay aada u yar tahay.
Ninkii la odhan jiray Ina Sanweyne, Axmed Ilaaye, Sharmaake Aadan. Waa sax. Maanka ama darmaan waxaa loogu yeedhaa fardaha yaryar, ta waxaa loogu yeedhaa idaha, ja waxaa loogu yeedhaa geela, xa waxaa loo yaqaanaa lo'da. Fardaha, fardaha, fardaha. Waa mahadsan tahay oo u asiibay. Ummahaatulmuminiin nabiga sal alay wasalam, nabiga hortii waxaa dhintay oo ka hor dhintay laba macmuur, afar hooyo, saddex hooyo, shan, laba. Sax.
Maadaama Burco lagu sheego inay tahay gobolada Somaliland gobolka ugu biyaha badan leh, maxay u yeelan weyday wax soo saar sida beeraha oo kale kaga baxdo dhaqaale yarida aadka u baahsan?
Nidaamkeenna waxaa jirta in aynu aqal uu qofku ka yimaado, aqalka uu markaa xildhibaanku uu ka imanayo doorka koowaad iyagaa iska leh. Intaa loo iman shacabku codaynaya, sideen u samayn karnaa cid mataqaanaa odayaashan ama aynu ku bedelno, iyadoon de la bedeli karayn caaqiladii iyo la bedeli karayn, laakiin sideen u samayn karnaa hoggaan ka shaqeeya horumarka gobolka?
Waxaa jiri jiray berigii hore ururada arrimaha bulshada Burco aad bay u badnaan jireen, iminka way yar yihiin. Iyagoo ay yar yihiin baana mas-uuliyiintii ka ammaanayay. Markuu kuula yimaado mas-uuliyiintii dadka dhiirigelinta laga rabay, culays dhalinyarada ku hayaan. Mudanta waxaan ka codsan lahaa halkan fadhidee inay hesho meel ay Burco leedahay. Ma haysato meel ay ku xataa ifan dood yar lagu weydiiyo keesi sharaxaya, bal ha ku sheego waxa uu Burco u qabtay. Hal hool oo magaalada firiga iyo xitaa iskool ma laha.
Macallimiinta GCE-ga examka saxaa ma supervise gareeya oo dadka reer Burco ka socda ay ka badan tahay tuulo yar hadda. Dee dabcan taasi waxay keentay in immigration la sameeyo, dadku ay hajiraanoo Hargeysa loo hajiro. Iyana dhiba dowladda qudheedu dadka ay soo magacowda iyadoona hawla. Dadkeenna siyaasadda gala waxaad islanaysaa waa dadkii dallaawayaasha, dabeedna kaa doontay ee dowladda ag taagan bay soo magacowdaa.
Waxay ahayd in caasimadda loo soo rareedba. Marka caasimaddu ay koonaha iyo Itoobiya u dhowdahay, haddii maanta lasoo weeraro marka wadda waa la qabsanayaaba. Marka waxay ahayd in halka loo soo rareed. Dee ganacsi ahaanna inuu ka faa'iidsanayo runtii waxa way ahayd. Wax alla waxa safar ka imanaya Ceere Gaaba iyo Sool ka iman jiray, halkan bay seexan jireen, hudheeladii bay ka cuni jireen. Laakiin maanta waad arkaysa waxyaabihii lagu dhacay markii kala xidhanku dhacay, dee kicitaankii Farxaan sheegay baa dee lagu dhacay.
War Burco waxay u baahan tahay shir qaran, ama ha Burco dhaqaale ahaan ha la soo kiciyo oo ha loogu qaadhaano, ama Burco dib ha isugu noqoto, bal ummadda ay dadka horkeenayso dib ha ugu noqotee. Burco inay isku tashataa waa u baahan tahay. Maxjarada Somaliland ee xooluhu xaggee ku yaallaan? Berberay ku yaallaan. Xoolaha ugu badan ee Somaliland xaggee laga raraa? Sayladda xoolaha Burcaa laga raraa. Tusaalaha ugu fudaan siinaya waxa weeye, markabka marka la saarayo neefka xoolaha wuxuu usii socon karaa saacad iyo badh. Maxaa u diiday Burco in xoolaha lagu naaxiyo, in xoolaha lagu daweeyo, in xoolaha calafka lagu siiyo?
Ujeeddada barnaamijkani ayaa ahayd kor u qaadidda wacyiga bulshada ee aqoonta maadiga ah iyo diiniga ahba, si loo helo bulsho faham ahaan dhisan aqoonta diiniga ah iyo ta maadiga ahba. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.